Waa tahay, waxaan daawaday shirkadda isgaarsiinta Somtel oo ka mid ah shirkadaha isgaarsiineed ee dalka ka jira in ay ku dhawaaqday in bakhtiyo nasiib ay bixinayso, oo ciddii kaarkeeda qaato oo lacag ku shubta uu bakhtiyo nasiib helayo, oo ah in gaari ama guri loo qalabeeyo ama dhaqaale fara badan oo shilin Soomaaliya uu helo. Inkastoo fikrad fiican ay tahay, haddana maalmihii u dambeeyey waxaa jiray in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay qalab waxbasaaso oo la dhageysta ay keensatay Soomaaliya, kaasoo cabsi badan dadka ku abuuray. Runtii aniga waxaan ka mid ahaa dadkii Muqdisho shirkadaha isgaarsiinta isticmaalayay. Shirkado badan oo isgaarsiinada ka jira oo qaarkood taleefano dibadda aan u isticmaali jiray ah, laakiin waxaa isticmaali jira oo u badnaa shirkadaha isgaarsiinta Hormuud, Nation iyo Olympic, oo hadda magaca laga bedelay oo loo bixiyey Somtel. Shirkadda Olympic waxaan ka watay simikaar, waxaa igu jiray lacag dhan $1,300. $1,300 lacagta iyadoo igu jirto, simikaarkiina isticmaalayo, waxaa dhacday in lacagtii la iga baxsaday oo shirkadda isgaarsiinta Somtel ay iga baxsatay. Somtel waan tegay xarunteedii, maamulkeedii aan u tegay iyo madaxdeedii. Waxaan dalbaday dhaqaalihii aan ku shubay telefoonka Somtel, $1,300 lacagaha igu jirtay inay iga maqan tahay oo igu hartay. Markaas waxa lacagta igu reebeen waxay ahayd $700. $2,000 igu jirtay. $2,000 qaabka lagu shubana waxay ahayd markii aad gadatid $1 oo kale waxaa kordhaysa yidhahdeen $2.5. Markii la isku celceliyey lacagtii aan ku shubi jiray shirkadda oo shaqada aan u isticmaali jiray waxay noqotay $2,000. $1,300 laga baxshay. Shirkaddan tegey, waxaa la yidhi Somtel sida keentay, sharci la keenay waaye. Marka Somtel dad badan bay saas ku dhacday, kuwa igala shaqeynaya idaacadda oo dhaqaalahooda uu maqan yahay, oo markhaati ay leedahay, oo madaxdii dhinacii marketingka joogtay aan u tagnay oo shirkadda isgaarsiinta Telcom oo markaas Somtel loo bedelay. Marka lacagtan baktiyo nasiibka iyo guriga ay ku bixinayaan, lacagtii hore ee dadka ay ka qaateen oo ay ka dhaceen oo moobiladooda ay ka baxsadeen oo aniga aan ka tirsanahay, ha iska soo ceshaan lacagta Somtel. Waayo hadda cid qaadatay weyse simikaarkeedii. Dad badan bay lacagihii kala baxeen, dad badan bay dhaceen. Dadka reer Muqdisho waa ogyihiin, brobaganda ma ahan, been abuur ma ahan, maamulkeeda ka warqaba. Anaa lacag iga maqan tahay $1,300. Marka Somtel dadkay dhaceen lacagteeda keenaa, guriga bixinaya intuu yaallaa, yay siinayaan guri dadayba dhaceenba, intay ka keenayaan dhaqaalaha baabuurta? Marka Somtel aan isku dheelo waxaa waaye hadda waxay ka tirsan tahay shirkadaha Muqdisho isgaarsiinta. Inkastoo shirkadan jeclaa ay ahayd, shirkad weli dadka qaar ay jecel yihiin ay tahay, haddana laakiin isbeddel xoog laha ku yimid markii magaca Olympic laga bedelay oo magacan Somtel ay qaadatay. Haddana waxaa waaye in lacagta iska bixiso guriga kadib dad ha siiso. Sim kaarkeedii cid qaadatay weyse. Aniga waa iska danshi, raaxayaan saaray. Raaxaya waxaan u naqaanaa taleefanka awoodatid gadaashiisaan raaxaya yidhahdaa. Markii lacagta iga baxsatay, wallahi bilaahi dahrana ben sheegaynin. Marka runtii dhaqaaliha iska celiyaan, markaasaa la isticmaalayaa. Hadda waxaan wadanaa shirkado isgaarsiineed, kuwii dalka weli noo shaqeeya. Hadda Yurub aan joognaa, kuwii dalka noo shaqeeya weli qaarkood ahaan fiberka ku isticmaalnaa, iimaha ku isticmaalnaa, inkastoo telefoon ahaan aan u isticmaali karin, dhaqaalo badan ay tahay Daahir oo qofku ku soo wacayo iyo roaming service. Hormuudna ay leedahay, Nation ay leedahay, laakiin aniga Somtel hadda kama warqaba inay leedahay. Laakiin saasaan weli u jecelnahay isgaarsiinteeni dalka. Marka waxaan ka codsanaynaa in isgaarsiinta ay tahay shaqo abuur, in ay tahay hadda meesha ugu fiican ay ku horumarsan tahay Soomaaliya. Laakiin Somtel cid qaadatay la'da simikaarkeedii, waa in dadka marka dhaqaalaha ku leh ay siisaa, kadib ha la isla yimaado boqtiyo nasiib.
Waa sida uu sheegay Maxamed Bashiire, waa sheeko qosol badan. Somtelki baash waa la qaadan diiday, telefoona dadkay dhegaystaan la ogaaday, dadkii lacag inay ka shubataan la ogaaday. Cid qaata markii la waayo ayaa xagga Garawa loo riixay, xagga Xamar loo riixay, Hargeysa ka xirantay. Hadda sheeko cusubay keeneen, waxay ku leeyihiin mataqaanaa 25 senti ku shubo Somtel, sim kaarkana free ku qaado. Markaa free ku qaadato waxaad helaysaa 20 milyan oo shilin Soomaaliya, waxaad helaysaa guri aad aroos ku dhigato oo qurux badan. Waxaasoo dhan waa been. Waxaasoo dhan waxay rabaan dadkii dhegaystaan, dadkii inay la socdaan waxyaabaha smartphone isticmaalayaan. Waxa weeye haddii xitaa lacag lagugu shubo oo $100 ama lagugu shubo, boqolkaas isla habeennimo sideedka lagaa ceshanaa. Waa beerta, waa Somtel shiidkii adduunka ku dhacay. Shid waa shid Somtel. Dadka waxaan leeyahay halku dhigeenna wuxuu yahay Somtel waa sun ee sim kaarkeeda siib. Somtel waa sune hedhe hedhe hedhe.
Siimkaarkeeda siib, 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 waa sune. Siimkaarkeeda siib, Somtel, Somtel siib, siimkaarkeeda siib. Soomaaliyey, Soomaaliyey, Somtel waa sune, siimkaarkeeda siib.